Ku salaamay xildhibaan Cusmaan Aadan Barake. Xildhibaan, ha ku dhawaa bal barnaamijka ee taariikh nololeedka linka hadalow ee qoomiyadda ama sida beelaha ee dadka si inshaldegaayan dalalka iyo Jubbooyinka intaba. Way faahfaahin adag hayta bal.
Maasha Allah, wallahi horta walaalkay Mukhtaar na hortisle fiiri reeche fiirin caaqil ma e adduunyadana sidiya bameetwa qofka bini'aadanka e hoo wala use iye ama meel isu kukooy ama meel isu jeedan ogayna waxaa waaye bini'aadnimadiisba niyo iyo nololisba waxaa waaye walba ma dhaama. Markiiana ka lahaa taariikh ahaan una Jubbooyinka ku jeedna, Jubbooyinkana markii juba lamada juba, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, markii laku taariikheeyo magaalada Kismaayo la leeyay, markii laku bilaabo Jareer iyo Baajuun iyo iskule, markii laxakutaba dhulku la leeyay Qooqaani, Haye, Taabta, Afmadow iyo Dhobley. Borderka Kenya may ku bilaawdaase tuulo arayan, Tuulo Barwaaqa. Tuulo Barwaaqa kulley nankii seedi ama nankii aragiya arage ama nankii kasoo kase. Tuulo Barwaaqadii mae Fafaadhoon iyo Garaley dhinuun gedi jirtay mae Tuulo Barwaaqadun dhinuunka dhinigu dhulka kaanee jirta. Dhobley toos sheeka iidanta Tuulo Barwaaqa wara Dhobley, Tuulo Barwaaqa wara Dhobley, Sweden Fandonfaar, Qalaawiile, Nasriye, Qalaawiile, Nasriye, Xagar, Bu'aale waaye. Dhulkun ada aragaasa oo dhan jariira le. Markii ad dhinu waxaan ku tabta Qooqaani, Haye, itaabta ada koyta may deganaayey ama lahaayey Warday dad la aro, Warday Cali, Warday Cali oo dhulka hadaba lanku halaana hal iyo lama lay laku aragaw. Afmadow ha ku bilaaw, Qooqaani, Taabta iyo Haye dhan Warday deganayti. Ogaadeenka markiisu kooyay dhulkun oo dhul barwaaqa ee aragi inta marriage sameeye nin meel an walka xoolahan ka daajisad isii yax ka galay. Horta dadkun geega dhulka haysadan ad aragayta. Alxamdulilahi, horta Ogaadeen dhulki saasa ka weeladi saasa ka degi. Majarteen kinkooyi Majarteen xiligu isukooyi way ogye nan Boqor Cusmaan araayan kulley hooda dheegti ninki dheegiya dheegi. Boqor Cusmaan 1920-kii horta Kismaayo kooy, usoo doon saaran iyo kooy, usoo doon saaran iyo kooy inuun iyo Ethiopia sheega kooy. Markii Majarteen meelahan ku tabta qolyo Mareexaan laleey, Mareexaan iyona sidoo kale asal ahaan dhul Oromi ku kooyeen. Dhulkun haddaad aragahayto Fafaadhuun iyo Garinley iyo hadda magaalada laleey Garbaharey. Markii ada dib ambaar micnaashe micnaaga Garbaharey dib ambaar af may atwaa af insheegada goryihii insheeg ha afdagoodii waay Garbaharey afdagoodii waay. Markii ada dib ahaan ada ambaarta dagoodiyaaga lakin sheegan dagoodii jila ema deganay, dagoodii Jareer ee deganay dhulka meelun lakilay Eelwaaqa, Luuq, Garbaharey, Faafaadhuun, Garanley, dhulkaas dhan haween Jareertiya deganayti. Tusaale markii haddaada ku hadal magaalada Baydhabo la leeyi, dadka ma aaminsan jilaada inka horeytay magaalada Baydhabo koyti ma haytay Leysaan hayti, Leysaan jila ay ahaayeen. Magaalada Baydhabo maylaha ku deyrey asal ahaan markii ada taarigtii ada dib ada ambaarta 1910-kii, 1905-tii, markii ad dib ada angabata taariikhda originalkii ada weydiida may ogaada se xariin Jareer ee iskule, xariin Jareer ee leh, ma xariin oo jilac ma leh, xariin Jareer ee leh. Horta dhulka Soomaaliya markii dadka qofka caqlaga leh, caqlaga aan saaxiibka eh, markii ada fiirida ada ahaanta geega dhulka ada fiirida dhulka webegi iyo badale i dhulka webegi iyo badan lahayn ay leso ay badan Soomaaliya. To me markii aan ku hadala dhulka webegi iyo badale badan, dhul welba webi le badleen uni isku leh asal ahaanba uni leh dhul badlahada mise webilahaada uni leh una dhul oo badnanka bahaana badna an lahayn, heerinshe bad an lahayn ama asalshe bad an lahayn, hataa dhulka badan lahayn naad magaalooyin fara badan oo una iskulana jirta. Laakiin dadka may og way didsi taariikh ahaan. Fiiri, ana manhaj ahaan Soomaaliya walma ka baran, Kenya walka baraday, laakiinse realityga hadda Soomaaliya rogto, juqraafiga Soomaaliya may laka dhikay ardayda Soomaalida, may la dhikay Jareer ini lakusheeni Tanzania, dad wadankun lisheeni ini ayin yeer lan dhikay ardayda, taasaa la barahay. Okay, Jareer hoo lisheeni su-aale ini lisweydiin baan meetu aqoonyahanada ee beele Jareer weyne ha ku jeeda meel walba usrooga Oo ini is uswarsada lambaahanya ma etuwa ana hoba la isheeni, sidii Professor Enow sheegay, Allah naxariista, ana hoba la isheeni se dhulkun baaxadda weyn kaweeldhadi. Su'aalo koowaad taasu. Okay, su'aalo lamaad, dhulka manaafacaada leh ee Soomaaliya geeka manaafacaada leh laka xisaabtama koro ani leh, ani degin, ani ya degin. Sababta marka see ka dhaydii ini intaasoo shay o dhan aan iska laxaada waananaan la sheeni nagada. Horta qofka caqliga an saaxiibka ee walaagaas maskaxdiis ma galaayaan, laakiin qofka jaahilka ee oo walna akriyana walna qorana hollan sheega ya ku dhadhacsimaas. Marka dadka ini micnaha mobilization ka shamay lan baahanye oo insurumaan la fadow oo har habeen waqti ka biyaan la fadow, dadka wala baraday waay. Dadka ini hashaaciyaan langu baahan yihin wariyaalka waay isin omal, maasha Allah, Ilaahay kheyr siisay, shaqo wanaagsan haytan. May dardaaran oo ninkigee ka noola baryey ma noola. Marka may lan baahanya ini taariikhda las warsado. Horta jiro wal warsado laari gadaal la jiran walan sheeg. Adduunyadana sidee bu wareegto nama maalintiisa maraas. Marka may siin lahaa ama in sheegay dhalinyarada, odayaalka, dheergaradka dhammaan oo bulshadu ha ku jeeda ini la fadheeda oo walaun suwa iyo suwa laleeyi lisku dhaafa, la fadheeda, taariikhta la qora, walaa la barade, YouTubada la geli, Goglaha la geli, ini dalkun dal jareer laha ku deeri eyi laku macnaha adduun weynaha laku dhaadhiciy. Ana any meeting ama any time ama any place ana seeda may ka dagaalamahaye ini Soomaali lama qeyb ata, jareer iyo jilac ini ata ka dagaalamahay. Dadka jilacda ena ini Ethiopia asal ahaan ku jeedaan, dadka jareerta ena dadki wadanka lahaaye, wadanka lenkakoy ini iyo iyin iya ka dagaalamahay. Boqortooy dadkii xornimada dalka Soomaaliya dhali ama nankii ku aas aasantay SYL Cabdiqaadir Sakhaawudiin ahay, maasha Allah, nan jareer ahay. Barbaraawi sidoo kale dad badana jira taariikh ahaan markaa dibanbaarta. Midiya kale boqortooyada Ajuuraan marka la kutaa boqortooyadii Geedishambo oota Awgeedishambo oone boqortooyo badan wadanka xamartay, dad halgamayaal badan wadanka xamaray. Dadkaas dhan geeka waxa waaye update ma eh. Sababta update kahayna ma tuwa dadkii dadkaas ku dhaladan weeleen. Marka ini la dagaalamo, ini xaqaada dhacsata, ini adduun weynaha laku dhaadhici ini Soomaaliya lama qeyb ata, khaasatan adduun weynaha una reer galbeedka markii la xakutaba ogyiin, laakiinse indho reer galbeedka qodobka iyo tegiyiin ma tuwa. Horta maykin sheegay Mukhtaar, reer galbeedka ini jareer iyo jilac Soomaaliya ku jirta ogyiin, laakiinse haddana may leeyihin reer galbeedka qodobka iyo nihaaysadana ma tuwa. Qofka horta marka isu dagaalama oo isu dhiig ku baha oo isu bilaan imigil ku dhamaadan markaasa aqoonsadaan leeyihin reer galbeedka tan tegiyin taase. Laakiin dadka nin ku warhayna 90% nin ku warhayna Afrika mana warhaytoon. Afrika meel ku yaaba ini 10 wadan la ogta, 10 wadan, 45 wadan ba nin ku warhayn. Tusaale hadda wadankan South Africa la leeyi mana warhayto, mana kasaasaba, mana ogba 100% iyo no warhayto, 95 kale mana warhayaan. That's why markii hadda ana meelo qaar ana seeda Soomaaliya aan ara la inku diidow, Soomaaliya miideli leeyahay, Soomaalige Soomaaliya no onga weligaana ma aragna kaleeyin. Waana dadkii wadanka wal ambaraday, aqoonyahanada wadanka iyo wala saas aray, wala saas idhahay kumid eh. Marka maylin baahanya Afrika ini laku dhaadhici dad Afrikaan dhibaataysan inay jiraan. Ethiopia naftirshaaya qaar layna kasaw, qaarna nin ogayn. Dawladda maylu kaaba inin war hayto, laakiin shacabkii nin kasaan. Marka maylin baahanyaa inay shacabkii iyo dawladda ka baradaan, la dadaala, la dagaalama, waqti badan labi, dadaal fara badan labi. Adduunyada sideeba waxaa waaye hoos hor iyo hoos dambo. Markan iyo insha Allah ka salaame ciidan hakiin dhawaaye weriye xilad mar walba goor walba may diyaaran ahaa wal alla wala isin ku baahantiin ini xiil iyo hoob ahaata siin garab surna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Waa tahay, eed eedanka mahadsanta ee akhbaaraadkaas iyo taariikhda guud ee sida dadka deegaanada inshal degaayan ninka shekeyti, maasha Allah, Mr Cusmaan Aadan Barake, eed eedankinka mahad celiyana. Haddii barnaamij dheeri iyo waxyaabo badan an baahanana, sida anka dhaqsiyaha badan ama sida anka munaasibka ah kii la xiriiri doono insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, eed eedanka mahadsan tahay.